Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadle. Soo dhowaada madaxda uu hogaaminayo madaxweynuhu, soo dhowowda. Waan ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan, indha furan iyaan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa wixii aad mudatay adigu eed shaqaysatay iyaan kugu soo dhowaynaynaa. Waayo annaga say nala tahay maanta Shiniile kuma ciyaarneen haddaan adigu jirin iyo xukuumaddaadu kuma ciyaarneen. Ee waxa weeyaan adigaa mutaytay, adigaa sharaftaa keenay, adigaa madaxaaga iyo dhiiggaaga iyo muruqiinna innagaa u horay gobolka City inuu maanta xor ahaado. Waa la qabsan lahaa. Waxaan aaminsannahay annagu, sidaasaan aaminsannahay, waana run. Waxaan kugu ammaanayo maaha, Ilaahayna uu og yahay, dadka Shiniile ku noolina uu og yahay. Waa dhegaysanaysay kooxdii Jabuuti iyaaba arrinta naga dhammaysayba, waayo isma ogeyn, laakiin reerku meeshuu doona ha joogee wuxuu aaminsan yahay maanta inaad meel qabateen buu aaminsan yahay. Waxaa la yidhi walaalka waxa ogaada walaal inuu macaan yahay ninkii madi ahaabaa og. Maanta haddaan walaal lahayn, haddaan beesha nahay City, gaar ahaan Ciise nahay, haddaan walaalkaa maanta helin, dowlad deegaanka haddaana helin, maanta ma barqadhneen, ma barqadhneen. Ilaahay baan ku shukriyaynaa, Ilaahay baan ku shukriyaynaa. Walaal nala dhaliyey ee naga dhiciya codowgiina dabcay iyaan ku shukriyaynaa. Ilaahayna waan ku shukriya, walaalkana waan ku shukriyaynaa. Waxa weeyaan soo dhowow, soo dhowow. 11-ka gobol eed xukumayso lamid manin annagu, waan kaa xignaa, waan kaa jecel lahay, waayo dhibaataana heshay. Kuwa kale dhibaata ma helin, hadday doonaan waxay doonaan ku hadhadlayaan, annagase dhibaataana heshay. Waxaad noo tartaan ognahay, ilmaha caloosha ku jira hawg iska daa, annaga nool noolayso soconne. Sidaa baan ku leenahay. Waxaan leenahay ama hortaada maaha, Ilaahay baa og inay run tahay, Ilaahay baa og, ummadduna way og tahay. Maaha waxaan ku ammaanayno hortiina nagu ammaanayo maaha. Halkaa ka sii wada, waani garab joognaa. Ha dhegaysanin inaan la dhegaysanin kuwa cidlooyinka fadhiya, cidlada fadhiya, waxay doonaan ku hadhadlaya ee kufadda waaweyn soo qaadanaya. Ha dhegaysanne, hawshaada wado, Ilaahayna ha kula jiro. Ha dhegaysan. Intaa ma dhaafayo, intaa kuma sii dhaafayo, kuma sii dheeraanayo. Laakiin ragga intay meelaha joogaan waxay doonaan ku hadlaya, iga koofeed weyn, iga gari waaweyn, ee waxay doonaan ku hadlaya, ee kaalinta odayaashaa ka hadlayn. Weli dhaqan Soomaaliyeed lama arag oday intuu meel fadhiista yidhaaha wax dila, laaya, weerara. Wallaahi oo bilaahi inay dhaqan Soomaaliyeed ahayn meelu ka keenay mooye. Odaygu waxa weeyaan waar hadilina ka daa, waar ha ka dhicin, waa xaqiisiiye. Odayada shaqadoodu waa intaa. Wax oday la yidhaahday hadduu garanayo shaqadiisu waxa weeyaan intuu dhimanayo, waar hadilina daa, waar hadilina daa, waar ha ka qaada, waa wixiisiiye, waar ka daa, kelmaddu way foolxun tahay. Odayada waaba saddexda shaqadoodu. Meelay ka keeneen ma garanayno, kuwa waxay doona ku hadlaya meelay ka keena ma garanayo. Adigu dhagaha u dhigin, halkaagaa ka wad, waan kuu ducaynaynaa, waan ku garab joognaa. Intaasi waxa weeyaan waa codsi. Waxaan ka leeyahay horumarka kolkaan ka hadlo, waad arkaysaa horumarka. Wax warshada haba yaraatee oo horumara oo horumar lagu sheego maamulkaa adigoo aad hoggaaminaysa horteed ma jirin, xaaraan bay ka tahay. Shiniila un baan joognay, wax warshada iyo wax horumara midna ma jirin. Maantana waa kaad arkaysa, way isdaba yaallin. Halkan mid kale aadna dhugisoo dhagaxa qorta oon Etoobiya oo ku oolin iyaa ku sugaysa halkan ood mari doonta haddii alla yidhaah. Waxaayoo dhan adigaa u sababa, maamulkaa u sababa, maamulkaa Ilaahay baa keenee, maamulkaa keenay. Waxaan leenahay halkaa ka wada. Waxaan leenahay ragga maalgelinta ee hantida haystana waxaan naga codsanaynaa hantidiina inaad muujisaan, inaad saa u muujisaan. Hantida hadduu Ilaahay ku siiyo, nimca hadduu Ilaahay ku siiyo, lama qariyee, waa la muujiyaa. Meeshan imika garawaa baa daf ahaa, garawaa unbay ahayd, maantana waa adigaa arkaya. Ilaahay ha u siyaadiyo, waan u ducaynaynaa ninka Cabdi Faarax ee wanaaggaa ka soo saaray, waan u ducaynaynaa. Iminka Shiniile naalaan ku wada qureecnaa, gebi yaa lagu qureecaa, maqaaxyaha lagu iibiyaa, maqaayadaha ayaa lagu iibiyaa. Waxa weeyaan waa horumar weeyi. Waxaan leenahay Allaha ku siyaadiyo. Intaa kolkaan ka gudbo, waxaan leenahay madaxweyne, magaaladan Shiniile waa madaxdii, waa gobolkii biyaha ay haysatay 30 sano ka hor intii ay acbaysay waxba ugama biirin. Iminkana waa ta Dirrabay tagtay, waa taa laamaydii, Weynay laamaydii aan weynay een intaa qayliya iyagu odaygii maxay ahayd waagii malas ka dambeeyena waan u sheegay, anu shir baan halka ugu sheegay, intaa yaroo noo sameeya baan idhi, cidaan la hadli ma jirto, waan ku qayliya un, waa intaa dir waa noo sameeya, adiga kaama horreyn. Maanta way dhammaatay laamaydii, magaaladiina way raacday, kor bay u kacday, way dhaqaaqday magaaladu. Waan ku garab joognaa, waanan kuu ducaynaynaa.